إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، لا زال حديثنا في موضوع الشكر وواجب العبد تجاه نعم الله تبارك وتعالى ومننه عليه. وقد تناولنا في الحلقة الماضية أهمية الشكر وموقعه من دين الله تبارك وتعالى. وها نحن اليوم نتناول الأسباب المعينة على الشكر وعلى الحمد. الله تبارك وتعالى أحبتي في الله أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، نعما عامة مشتركة بين العباد، ونعما خاصة اختص بها بعض عباده لحكمة بالغة تبارك وتعالى. فما أكثر النعم وأقل الشاكرين. الله تبارك وتعالى ذكر في القرآن الكريم أن الشاكر من عباده قليل، وأن الكثير منهم كفور. الشاكر قليل. يقول عز وجل: الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قليلا ما تشكرون ولكن أكثر الناس لا يشكرون. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. الكثير من العباد ضيعوا هذه الفريضة، وأغواهم الشيطان وأوقعهم في الكفر والنكران، حيث أخذهم وغرهم ووعدهم ثم صرفهم عن شكر نعم الله تبارك وتعالى. يقول عز وجل حاكيا عن مقولة إبليس: Qaala bima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Nacam, talaacaba bihim xataa sarafahum can hadihi almuhimmati alcadiima, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Nacam, ma aqala ashaakiriina wa akthara nicami illahi cala cibaadih. Nacam, axibatii fi llah, hunaaka asbaabun tuciinu alcabda wa tusaaciduh cala shukri nicami illahi tabaaraka wa tacaala wa adaa'i hadihi almuhimma. Min hadihi alasbaab mushaahadatu alqalb nicam allahi tabaaraka wa tacaala, altadakur waltafakur fi nicam illahi tabaaraka wa tacaala. Tafakkar fi nicmati alsixa, tafakkar fi nicmati alkhalqi waaliijaad, tafakkar fi nicmati alimdaad waalicaasha, tafakkar fi tilka alnicam alati la tastaghni can waaxidatin minha, tafakkar fiiha litudrika bidalika ahmiyat alshukr. Yaquulu alxabiibu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: tafakaruu fi aalaa'i illaah, ay tafakkaruu fi nicami illahi tabaaraka wa tacaala, faina alqalba ida shaahada watafakkara fi nicami illahi tabaaraka wa tacaala adraka qadra hadihi annicam faaxaba almuncim wa ulhima ashukr. Nacam, axibatii fi llah, akthar min 30 mara Allahu tabaaraka wa tacaala yukariru hadihi alaaya fi suura waaxida, fi suurati Alraxmaan: fabiأyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan ya macshara aljinni waalinsi, biأyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, biأyi nicma min nicami illahi takfuruuna watukadibuun. Jaءa fi sunani Tirmidi ana الnabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam kharaja cala asxaabih faqara'a calayhim suurata alraxmani min awaliha ila aakhiriha fasakatuu. Nacam, su'aal: fabiأyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan? Su'aal yataطalabu jawaaban. Talaa calayhim suurata alraxmani min awaliha ila aakhiriha wafiiha fabiأyi aalaa'i rabbikuma tukadibaani 30 mara, falam yujiibuu wasakatuu. Faqaala sala allahu calayhi waaalih wasalam: qara'tuha cala aljinni laylata aljinni fakanuu axsana marduudan minkum. Kuntu kulamaa ataytu cala qowlihi tacaala fabiأyi aalaa'i rabbikuma tukadibaani qaaluu walaa bishayin min nicamika rabbana nukadibu falaka alxamd. Nacam, aljinnu yujiib, mu'minuu aljin carafuu almacna waadrakuu alsu'aal waaxsanuu fi aljawaab, kaanuu axsana marduudan minkum. Laa walaa bishayin min nicamika rabbana nukadibu falaka ashukr. Shaahid nicam Allahi tabaaraka wa tacaala calayk, uma bacda dalika yaquuduka dalika ila shukri nicam illahi tabaaraka wa tacaala.
Min tilka alasbaab axibatii fillah, litacrif qadra annicma wa annaka muncam wa annaka mufadal cala kaiirin min khalqi illah, faqis biman huwa duunak wandur ila man huwa asfala mink wla tandur ila man huwa fawqak, faina alfawqiyata la nihaayata laha. Yaqulu alxabiibu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi fi alxadiidi aladi akhrajahu imaamu Axmed wa Muslim wagayruhuma, qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam: unduruu ila man huwa asfala minkum wla tanduruu ila man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Nacam, ida kunta faqiiran fahunaaka min annaasi man huwa afqaru mink. Ida kunta mariidan fahunaaka min annaasi man ubtuliya bimaradin ashaddu min maradik. Ida kunta mubtala fahunaaka man huwa ashaddu bala'an mink. Nacam, unduruu ila man huwa asfala minkum wala tanduruu ila man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah. Ida ra'ayta alinsaana daa'iman yanduru ila man huwa fawqah fahuwa yaxtaqiru nicmat Allahi calayh. Nacam, cindahu nicam jaliila wa minan cadiima, lakinahu binnadari ila man huwa fawqah yasdarii hadihi nicam wayaxtaqiruha wakaannahu lam yuncam. Lakin ida nadara man huwa duunah, man huwa taxtah, nacam, ajdar an yashkura nicmat Allah wayacrifa qadra nicmat Allahi calayh. Yaraa mubtalan wahuwa mucaafa fayaquulu: alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih. Yaraa mucdiman waladayhi shay fayaquulu: alxamdu lilahi aladii aghnaanii. Nacam, yacrifu qadra nicmat illahi calayhi binnadari ila man huwa duunah. Fahada min alasbaab alatii tadfacuka ila shukri alnicam wamacrifati qadri nicmat illahi tabaaraka wa tacala calayk. Min alasbaab almuciina ayضa, axibatii fi llah, an tacrif ana lihadihi alnicam طaalibaha, annaka tus'al can hadihi alnicam, can sagiiriha wa kabiiriha. Nacam, yowma alqiyaama wa amaama rabbi alcaalamiin tus'al can hadihi alnicami kulliha. Ida tadakarta dalika almowqif yadfacuka dalika ila shukri alnicma wa ila adaa'i hadihi almuhima. Nacam, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Rasuulu llah salawaatu rabbi wasalaamuh calayh kharaja yowma min alayaam famara bisaaxibayhi Abi Bakrin wa Cumar wahuma jaalisaan, faqaala lahuma rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ma akhrajakuma min buyuutikuma? Faqaala: waladii bacahaka bilxaqi ma akhrajana ila aljuuc. Nacam, lam yajidaa maa yugnii canhuma aljuuc wayudfi'u canhuma xaraarata aljuuci fii beytayhima, fakharaja fawajadahuma annabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuma jaalisaan: ma aladii akhrajakuma min buyuutikuma? Faqaala: waladii bacahaka bilxaq ma akhrajana ila aljuuc. Faqaala alnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam: waladii bacahanii bilxaqi ma akhrajanii hayruh. Nacam, rasuulu llah khayru lkhalq, sayidu waladi Aadam, Akramu nnaasi cala Allahi tabaaraka wa tacaala yukhrijuhu aljuucu min beytihi fayasiixu fi lard, waladii bacahanii bilxaqi lam yukhrijnii hayruh. Uma kharaja alnabiyu sala allahu calayhi wasalam waintalaqa maca saaxibayh xataa aatow cala beyti rajulin min alansaar, fa'idan alrajulu ghaa'ib, fastaqbalathum zawjatuhu, istaqbalathum almar'a, faqaala laha alnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam: ayna fulaan? Qaalat: dahaba yastacdibu lana almaa. Fajaءa alrajul sarcaana maa jaa, faaxdara cidqan min tamrin waqaraba ila alnabiyi sal alla alay wasalam wa saaxibayh, uma akhada shafra المدية liyadbaxa lahum, faqaala lahu alnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam: iyaaka walxaluub. Uma dabaxa lahuma faakaluu. Bacda alintihaa min alakl qaala alnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam: latus'alunna can hada yowma alqiyaama, ma akhrajakum min beytikuma ila aljuucu falam tarjicuu xataa asabtum hada. Nacam, aklun bacda juuc, bacda aldana, bacda tacab, bacda almushkila, hada lan yamura haakada sabahlala walan yutraka suda, wainama lilnicami taalibuha wahuwa rabuha walmuncim. Lihadihi alnicami taalib. ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يقول الله عز وجل: يا ابن آدم، يا ابن آدم، حملتك على الخيل والإبل، وزوجتك النساء، وجعلتك تربع وترأس، فأين الشكر هذا؟ نعم، الله تبارك وتعالى أعطاك هذه النعم، لكن بعد النعم سؤال، وأمام الله، وليس هناك أنيس ولا قريب أمام رب العالمين تبارك وتعالى. أين شكر هذه النعم يا عبد الله، يا ابن آدم؟ لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن جسمه فيما أبلاه، وعن علمه فيما عمل، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. لهذه النعم طالبها. إذا تذكرت ذلك الموقف أمام الله يدفعك ذلك إلى شكر نعم الله تبارك وتعالى. من هذه الأسباب أحبتي في الله الدعاء. تسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقك للشكر وأن يلهمك الشكر، فإن الله تبارك وتعالى هو المانع المعطي، هو الباسط القابض، يعطي من يشاء ويمنع من يشاء، يوفق من يشاء ويحرم من يشاء تبارك وتعالى. فسل الله أن يلهمك شكر نعمه تبارك وتعالى. في القرآن الكريم: حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أوزعني، ألهمني، وفقني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. والنبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث معاذ بن جبل يقول: يا معاذ، والله إني لأحبك، يا معاذ، والله إني لأحبك، يا معاذ، أوصيك لا تدعن في دبر كل صلاة تقول: Allaahumma acinnii cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma alhimna shukrak. Allahuma jacalna laka shakkaariina laka dhakkaariina ya arxama alraaximiin. Laa nuxsii hana'an calayka anta kama athnayta cala nafsik. Sal illaha altawfiiqa walilhaam, fainahu tabaaraka wa tacaala huwa almuwafiqu waxdah. Min alasbaab alatii tuciinuka cala dalika akhi fi llah an tardaa biqismati illahi tabaaraka wa tacaala, an takuuna qanican bima qasama allahu lak, an takuuna raadiyan bima qasama allahu laka sawa'an qalla aw kathur. Nacam, alqanic huwa min ashkari annaas. Jaءa dalika fi xadiidi Abi Hurayra cinda Ibni Maajah, qaala salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: ya Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas, wa kun qanican takun ashkara annaas. Nacam, qanic, ghina annafs, taqnac bima qasama allahu lak, laa tatadamar. Nacam, laa taxtaqir bima actaaka allah, bal iqtanic kula alqanaaca, irda bima qasama allahu laka, faina allaha tabaaraka wa tacaala qismatuh mabniyatun cala alxikma. Wa kam min annaasi low uctiya maa yuriid lafasada calayhi dunyaahu wa ukhraah, wa kam min annaasi low lam yucta maa uctiya lafasada dalika cala dunyaahu wa aakhiratah. Falahu alxikmatu albaaliga, qismatuhu mabniyatun cala alxikmati albaaliga. Farda bima qasama allahu lak, dalika yakunu biidni illahi tabaaraka wa tacaala daafican laka ila shukri nicami illahi tabaaraka wa tacaala. Min alasbaab aydan axibatii fi llah anaka cinda alsabax laa tu'akhir shukra nicmati dalika alyowm, wa cinda almasaa laa tu'akhir shukra nicmati tilka alleyla ila alyowmi altali. Iyaaka waltaswiifa walta'jiil. Fi xadiidi rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man qaala xiina yusbix allahuma maa asbaxa bii min nicma fabika minka faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukr, faqad addaa nicmata yowmih. Waman qaala dalika xiina yumsi faqad addaa shukra laylatihi. Allahuma maa asbaxa bii min nicmatin faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukr. Allahuma maa amsaa bii min nicmatin faminka waxdaka laa shariika lak, laka alxamdu walaka ashukr. Dalika huwa macna adaa'i shukri lleyl, shukri nicami lleyl wa nicami annahaar. As'al allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana wa an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh.